Kadib xukun ku dhow 30 sano, madaxweynihii Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa lagu afgembiyey kacdoon dadweyne oo dhacay 2019-kii. U guuritaanka dimuqraadiyad rayid ah oo ugu dambeyn ku soo dhammaatay afgembi ay hogaaminayeen Al-Burhaan iyo Hemedti oo dhacay 2021-kii. Ku dhowaad hal sano ayaa laga joogaa tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay Suudaan, kaas oo sababay musiibo bini'aadantinimo oo aad u xun, isla markaana keenay xiisado siyaasadeed iyo kuwo qowmiyadeed oo soo jireen ah. Dagaalka Suudaan oo qarxay maanta oo kale sanadkii 2023-kii ayaa u dhexeeya labada dhinac ee kala ah ciidamada qalabka sida ee Suudaan SAF iyo xoogagga taageerada degdega ah ee RSF. Dagaalkan ayaa sababay in gudaha dalka ay ku barakacaan 6 milyan oo dad ah, halka 2 milyan oo kalena ay u qaxeen waddamo kale. In ka badan 25 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar. 730,000 oo carruur ah ayaa la ildaran nafaqa darro, halka 700,000 oo carruur kale ahna ay wajahayaan halis dhimasho ah bisha soo socota, iyadoo 70 ilaa 80% xarumaha daryeelka caafimaadka hadda aysan shaqayn. Dhowr heshiis oo xabad joojin ah oo la gaaray sanadkii lasoo dhaafay ayaan suurto gelin, iyadoo midba midka kale ku eedeeyey in uu sii wado dagaalka.